Biyahaas baa fadhiyo, waa hog weeye. Dhibaatooyin badan badan baan ku qabnaa markuu roobka jiro, waqtiyada roobka dhibaatooyin badan baan ku qabnaa. Waxaan codsanaynaa maamulka meeshan magaalada jeemaankeeda dadka laga soo doortay inay dhibaatadan iyo biyaha badan iyo meelahan wada hogga noqday.
Halkan waa jidka halbowlaha bartamaha suuqa ganacsiga xerada qaxootiga Xagardheer. Waa ka soo horjeedka isbitaalka Madiina, booliiska, boostaajada. Waa xarun muhiim ah. Waxay noqotay war maritaankeeda ay ku adagtay baabuurta. Waxaa la ii sheegay meeshan inay ugu yaraan saddex baabuur ay biyaha ku jiideen. Ganacsiga dadka halkan ku hareeraysan iyo guud ahaan ganacsiga xerada saameyn bay ku yeelatay. Jidadku way hallowsan yihiin, si loo marana waa la laayahay. Runtii wasaqda, qashinka iyo nadaafad darrada halkan ka jirta waa mid halis ku ah kasokow ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa bulshada, nadaafadda xitaa iyo nolosha caafimaadka. Meeshan xeradan waxaa laga qaadaa canshuur kala duwan oo dowladda dhexe gaar ahaan iyo sidoo kale dowladda countiga ay ka qaataan. Waxaana sanadkii laga ururiyaa malaayiin lacaga oo dowladda countiga lacagteeda ku dhacdo. Ha yeeshee shacabka halkan ku dhaqan oo hantida ku haysta ma helaan falcelin amaba lacagtii laga qaaday wax dhaawac celin ama dhaqaale celina laguma sameeyo. Dowladda countiga Gaarisa oo dhaqaalo badan halkan ka qaada oo xafiisyo kala duwan ku leh, runtii waa mas-uuliyad darro in shacabkii laga qaadahay lacagta suuq mugdi ka soo gasha Gaarisa County lacag ka badana ka soo gasha runtii magaaladan Xagardheer ama xeradan qaxootiga Xagardheer. Sidaa darteed dadki ma helaan falcelin iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay mudan yihiin ee canshuur celinta ah.
Waa Faysal Tagsiila ahay, waxaa jooga magaalada Xagadheere. Intaa ka xamaasha, intaa ka dalandoolaa Gaarisa te waan soo laabtaa. Magaaladeena siinay u taallaa. MP aan soo dooranay, MC aan soo dooranay, nin wax noo qabanayo ma jirto. Dhallinyaro wada akhrisatay oo muruqmaalaan shaqa haddaa ka waayna, hataa waddada aan ku xamaalanayn layn wayno dhisi laayeen. Soo wax kaloo hadda u baaqayno dowladda iyo madaxda ma lahan oo ahayn inay waddada bis noo hagaajiyaan. Muruqeena maalinaynaa, xooggeena shaqaysanaynaa. Wadda sidan haddee tahay, dadkii ma soconayaan, gaarigii uu ka halaabi, garaji kama bixaysid. Aniga kula hadla xalay meeshaan dhex bariyey, garajaan dhex bariyey. Maxuu kalife? Madax fiican hadda heli lahayno waynoo qurux badnaan leed. Ilaahay madax fiican noo soo sahlo, Ilaahay madax fiican oo noo hagaajiso Ilaahay una noo soo sahlo.
Mas-uuliyiinta laga soo doortay deegaankan oo uu ka mid yahay mudane Hinkool iyo mas-uuliyiinta kaleeto MCA-yaasha ay ka mid yihiin sidoo kaleeto, runtii waa waajib muqadisa in laga jawaabo cabashada shacabka iyo baahiyaha haysta.
Barabara imeharibika, kazi ziko down, hasiendi vizuri. Hivi tunavyoona, unaona hiyo barabara vyenye imeharibika. Tunataka tutengenezewe hiyo barabara, maji toroke. Unaona hiyo barabara imeharibika, hata kutembea ni shida barabarani. Hata biashara sasa hizi nimefunga, asiendelei vizuri.
Dadka halkan ka shaqaysta oo ganacsatada ah waa dadka canshuurta bixiya, waana dad noloshooda ku maareeya runtii waxyaabaha ay iyagu xooggooda ku soo saartaan. Ha yeeshee waxay halis iyo khaatir ka taagan yihiin nadaafad darrada biyaha.
Wallaahi Xagadheer hadda silic badan baa ka jira. Horta Xagadheer marka la eego countiga Gaarisa waa meesha labaad baa leeyahay xagga cashuuraha. Cashuur fara badan baana laga qaadaa, meeshu ganacsi badan baa yaalla. Misena hadda waa meesha ugu wadada xun. Waagi hore waxaan jirtay meel oo aan biyuhu ku fadhiisan, laakiin markii dadkii batay oo meel badan la kala xidhxidhay, waxay noqotay meeshii sidii webi oo kale. Waad aragtaan hadda indhihiina idin macalina. Marka sidaa la awdeed meeshii council wax ka qabta male, waxa weeye guddi oo ganacsi oo wax ka qabta male. Waxa weeye hadda marka waddada intan yarta hadda ayaan dhutay inta nawaamo baa isku tashada ku dhisnay. Waad aragtaa hadda meeshan inta yar hadda aan ciid ku shubnay. Intan oo kale haddii kulli waxa weeye inta isku tashi la sameeyo, afartii nin baa intan oo kale dhisaan, waddada magaalada waa dhismi lahayd.
Meeshan hadda aan taaganahay biyaha dhan kasta jidku waa ka xiran yahay. Waxaa intaas dheer biyaha way madoobaadeen, way urayaan, wax kastaa ku jira. Sida ay tahay uma eka biyo maanta iyo berri guraaya. Cirku waa da'ayaa, isla markaana mar kasta biyuhu way ku soo darmanayaan. Biyuhu meelay u baxaan ma laha, meel kasta jidku waa ka xiran yahay. Halkan ayaa noqotay warta ay biyaha dhan isugu imaadaan, isla markaana ah biyo fariisi. Waan hubaa sanooyin ka hor jidka waa uu fiicnaa. Xeradan dhanka kale waxaa taala kasokow dowladda dhexe iyo dowladda hoose ee Gaarisa County canshuurta qaata. Sidoo kaleeto waxaa jira ganacsato iyo guddi ganacsato xeradan ay leedahay, kuwaas oo iyaga laftooda hadday isxilqaamaan oo ay baabuuradii ka mid yihiin samayn kara isku tashi ay xitaa wax ka qaban karaan.
Wallaahi wasaqdan waa dhib badan baan ku qabnaa oo magaalada dhib badan baa ku haysa. Aniga oo wareejo hataa waa meel marna la'nahay. Waxaa waaye ina bacteria meesha ka dhashay khatar ah, dadka nolosheeda khatar ay ku jirtaa. Marka waxaan rabnaa in meeshan laga hagaajiyo.
Haddii Ilaahay uu yidhaaho, marka qofkii Ilaahay awoodsiiyo dadka oo hooqaha dadka dhaamaha qotal roona oo hooqaha magaalada dadka dhaama waan rabnaa in meesha naga hagaajiyaan.
Waxaan ugu baaqaynaa kasokow ganacsatada iyo dadka xitaa gaadiidleyda hawshan inay isku dhaamaan. Way jiraan meelo isku tashi laga sameeyey oo runtii sidan oo kale ahaan jirtay.
Suuqa Xagadheere markaad fiiriso, waxaa u malaysaa maalin maalin ka dambeysa inuu ka sii darayo mooye kama soo fiicnaanayo. Dhaqaale ahaan iyo dhisma ahaan guryo markii la dhahaan magaalada, markii loo fiiriyo xilligii inta la soo degay 1991 ilaa iyo wixii ka dambeeyey, waxaa u malaysaa 10kii sano ugu dambeysay magaalada bilic ahaan, dukaamadii, maqaayadihii horumar ay samaynayaan, waddooyinkiina way sii burburayaan. Marka waxaa u malaysaa weli inay ka jirto nidaam xumo dhanka waddooyinka ah. Roobabka markuu imaado in wax badan ay hallaabaan, laakiin inta kale aaday u qurux badan tahay. Ganacsatadan ka bilaabaynaa. Ganacsatada waxaan dhihi lahaa nin walba gurigiisa hortiisa ama dukaankiisa hortiisa 3 mitir oo ka mid ah hadduu hagaajiyo, kan kalena 3 mitir soo hagaajiyo, waddada way qurux badnaanaysaa. Siyaasiyiinta waxaa loo soo doorto waxay tahay markii doorashada ay ku jiraan ama kambeynka wax badan ay sheegaan, haddana waxba kama rumoobo. Waxaan leeyahay ugu yaraan 2% ama 5 ka rumeeya oo dadka waddooyinka iyo u hagaajiya nidaamka. Aadaan idin salaamaya dhammaantiin.
Guud ahaan qof kasta oo hawshan arka runtii waa wax uu ka yaqyaqsada dhibka dadkan haysta iyo sidoo kaleeto indhaha oo aysan u roonayn. Ganacsiguna waa mid aad u liita. Qaar ka mid ah ganacsatada oon la hadalay ayaa arrintan cabasho ka muujiyey, waxayna baaq u direen dowladda countiga Gaarisa iyo mas'uuliyiinta deegaanka, kuwaasoo ka codsaday in wax laga qabta cabashadooda dhanka jidxumada iyo nadaafad darrada biyaha meel kasta jiifa.